Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah in ka badan 100 Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay Marinka Gaza tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay Israa'iil inay joojiso duqeymaha. Arrintan ayaa lagu macnaynayaa inay tahay iyadoo Netanyahu dheg jalaq uusan u siinayn hadallada ka soo yeeraya Trump. Wadahadalladii lagu doonayay in dagaalkan lagu joojiyo ee qaybta ka ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka ayaa ka bilowday dalkaasi Masar, iyadoo si dadbanna wadahadalladu ay ugu dhexeeyaan Xamaas iyo Israa'iil. Dowladda Spain ayaa ku dhawaaqday in ay dacwad ka dhana Israa'iil u gudbinayso maxkamadda dembiyada dagaalka. Isla war arrimahaasi la xiriira, maxkamadda ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday xukun lagu riday iyo in lagu helay dacwada loo haystay nin ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxaha ku lugta lahaa colaadda waddankaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka Darfur. Maxkamad fadhiga waddanka Iiraanna waxa ay go'aan ka soo saartay nin haysta dhalashada Faransiiska iyo Jarmalka oo lagu xiray waddankaasi. Ninkan waxaa lagu haystaa in Israa'iil uu basaas u ahaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu horeeya.
Ugu yaraan 104 qof ayaa ku dhintay marinka Gaza laga soo bilaabo Oktoobar 3deeda, markaasuu madaxweynaha Maraykanka ku baaqay in Israa'iil ay joojiso duqeynta ka dhanka ah marinka Gaza. Tirada dhimashada Gaza ilaa iyo maanta ayaa 10 ah, sida ilaha caafimaadka ay sheegayaan. Israa'iil oo sii wada duqeyn xagga cirka ah iyo madaafiicda goobta oo ay ku duqeynayso marinka Gaza. Wafuud ka kala socota ururka Xamaas iyo Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayaa kulan ku yeelanaya dalka Masar wadahadal ah, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu ka dalbaday wadaxaajoodayaasha inay si dhaqso ah u soo afjaraan dagaalkan xasuuqa ee labada sano ku dhowaadka ka socday, labada sano oo joostada ka socday marinka Gaza, iyadoo Xamaas iyo Israa'iil ay si wanaagsan uga jawaabeen hindisaha lagu soo afjaray dagaalka, ayaa maxaabiista sii deyntooda Gaza iyo sidii loo kala bedelan lahaa ayaa laga hadlayaa. Israa'iilna Falastiiniin ay sii deynaysaa, Xamaasna waxaa laga filayaa maxaabiist Israa'iil inay sii daayaan. Qorshaha Trump ayaa waxaa ku xusan in Israa'iil ay ciidamadeeda ka baxda marinka Gaza, iyadoo Netanyahuna uu ballan qaaday inuu ciidankaasi dib ugu soo celin doono marinka Gaza kadib markii la xaqiiqsaday in maxaabiista lasoo daayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Spain ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu tallaabooyin hordhaca ka qaadayo sidii uu cabasho ugu gudbin lahaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah Weerarkii lagu qaaday samafalayaashii Asamuud ee doomaha watay ee marinka Gaza gargaarka geyn lahaa. Waxa uu sheegay weerarka lagu qaaday shakhsiyaad maraya badaha caalamiga in loo tixgelinayo in xorriyaddooda lagu xadgudbay, sida ku xusan xeerarka waddanka Spain iyo qawaaniinta caalamiga ah. Shirkad Talyaaniga laga leeyahay oo Ita Airways la yidhaahdo ee diyaaradaha ayaa kordhinaysa hakinta ay gelisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay ugana soo noqon jirtay magaalada Tel Aviv ilaa iyo sanadka dabeeqadiisa. Go-aankan ayaa sidoo kale waxa uu saameyn doonaa laba duulimaad ee qorshaysnaa sanadka cusub 2024-ka maalinta 1da January ah ay ku tegi lahayd magaalada Tel Aviv. Tan waxay qayb ka tahay, shirkaddan ayaa waxay qayb ka tahay shirkadaha diyaaradaha ee Lufthansa ee dalka Jarmalka laga leeyahay. Adeegyada ITA shirkaddan la yidhaahdo ee ay ku tegi jirtay kagana imaan jirtay Israa'iil ayaa la rabay inay November 2deeda dib u bilowdaan. Hase ahaatee rakaabkii ayaa waxaa loo sheegay in ay dib u diiwaangeliyaan duulimaadkooda ama ay codsadaan in lacagtooda loo celiyo, sida ay shirkadda diyaaradda sheegayso. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah nin hogaamiye u ahaa koox maleeshiya oo Suudaan ka dagaalamaysa ayaa lagu helay dembi ah in uu galay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada muddo ka badan 20 sano ka hor dagaal ka dhacay gobolka Daafuur. Cali Maxamed Al Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cali Kusheyb ayaa waxa uu hogaamiye u ahaa kooxdii Janjawiid oo taageereysay xukuumadda Suudaan ay taageereysay oo falal argagixisaa ka geystay gobolka Daafuur, dilayna boqolaal kun oo shacab ah. Kusheyb ayaa ah qofkii ugu horreeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ay dembiyo noocan oo kale ah gobolka Daafuur ku maxkamadayso. Isagana waxa uu mar horeba ku doodayey in lagu khaldamay magaciisa iyo haybtiisa. Colaadaas ka dhacday gobolka Daafuur ayaa waxay dhacday 2003dii ilaa iyo 2020kii, waxayna ka mid tahay masiibooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhaca waddanka Suudaan. Maxkamad ku taalla waddanka Iiraan ayaa kala noqotay eedeymo loo soo jeediyey Leonard Montrose oo Faransiis Jarmal ah dhalashadiisu, oo lagu eedeynayay inuu ahaa basaas. Hase ahaatee la xiray bishii Juun markii uu socday dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Montrose oo 19 jir ah ayaa la xiray Juun 16keeda isagoo marayay magaalada Bandar Cabaas, halkaas oo bushkuleeti uu ku dhex marayay waddanka Iiraan oo dhan. Maalintii saddexaad ee dagaalka u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil ayaa ninkaas la qabtay. Maxkamad ay leeyihiin ilaalada kacaanka ayaa waxay u tixgelinaysaa qawaaniinta qaar iyo mabaadi'da qaar in shaki weyn laga muujinayo dembiyada ninkan galay, waxaana la soo saaray xukun ah ninkan inuu waxba dembiga qabin, dembiyada gaar ahaan lagu eedeeyey sida qaanuunka ku xusan. Hase ahaatee xeeralyaha ayaa xaq wuxuu leeyahay inuu racfaan ka qaato xukunkaasi, sida lagu sheegay bog ay leedahay wasaaradda cadaaladda ee waddanka Iiraan.
Waa tahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii wara ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha Iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno wadahadalladan maanta bilowday ee dadban. Arrimaha khubarada ka hadlaysa waxaa ka mid ah arrinkan hubka dhigista lagu sameynaya iska caabinta. Maxaa ugu dambeeya arrintaas oo ay khubarada ka leedahay?
Nin kali u ahaan jiray wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Xuseen Haredi la yidhaahdo, ayaa waxau sheegayaa ururka Xamaas inuuna ku noqon karin sidii uu hore ugu howlgeli jiray wixii ka horreeyay Oktoobar 7deedii. Xamaas ayay jirtaa buu leeyahay sidii ay dib u habeyn isugu samayn lahayd. Ma aha buu yidhi inay si ahaato dhaqdhaqaaq hubaysan, hase ahaatee dhaqdhaqaaq iska caabin wada way ahaan kartaa. Waxaa kaloo uu sheegay in waddamada Carabta ay waajib tahay in ay sidoo kale mowqifkooda mudeeyaan iyo sidii hubka looga dhigi lahaa ururka Xamaas. Mabda ahaan wuxuu yidhi in hubka laga dhigo ururka Xamaas waxa weeye waxa ugu dambeeya la sameynayo, hase ahaatee waa qaabkee loo dhigaya. Kama hadli karna buu yidhi in hubka laga dhigo ururka Xamaas halka Israa'iil ay weli cagaha jiideyso, ka caga jiideyso inay ciidankeeda kala baxdo marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay ma kala saarni karnuu yidhi labada arrimood, in Israa'iil ay ka baxdo marinka Gaza iyo in hubka la dhigo. Arrintaana waxa ay u taallaa mowqifka midaysan ee Falastiiniyiinta iyo mowqifka Carbeed. Haridi ayaa su-aal ka keenay sida loo abuurayo ciidanka xasilinta caalamiga ah ee ku jirta qorshaha Donald Trump. Yaa ay tahay inay ciidankaasi abuuraan? Yaa ka mid noqon doona? Doorka Falastiiniyiinta, maamulka Falastiiniyiinta muxuu noqon doonaa ciidamada la qorayo? Sidee loo xuli doonaa ciidamadaasi dadka ka mid noqon doona iyo xubnaha dalalka ay xagee ka imaan doonaan xooggaasi la abuurayo ama ciidankaasi la abuurayo ee xasilinta?
Maxamed, intayna ka bixin ninkan hadalkiisa, wararkaygii ugu dambeeyey barnaamijyadana waxaan ku sheegnay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badar Cabdilcaati, oo yiri arrinka ku aadan hubka iska caabinta oo arrin Falastiiniyiinta u taal oo ayaga go'aan ay ka gaari doonaan. Marka ninkan bacdimo asana wasaaradda arrimaha dibadda oo ka tirsanaa, hadalkiisa soo lama oran karo waa hadal labaclabacay ku jirta?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Waxa weeye ururka Xamaas si cad ayay u sheegeen wax allaaliya wixii xubkooda quseeya iyo wax allaaliya wixii qadiyadda iyo ciidamada la keenayo quseeya waa arrin Falastiiniyiinta u taala. Masar dhexdhexaadiya ayay ku kooban tahay in la odoroso ama nin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda inuu waxaan la samayn doono ama ururka Xamaas inay hub dhigto iyo inayna hub dhigin wax ka quseeya ma jiraan. Laakiin waxa ay muujinaysaa jiljileeca ka muuqda dadka qaarkiis. Ururka Xamaas oo dagaal looga adkaan waaye, hadallada saas oo kale ah wax weyn kama soo qaadayaan.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrimahan intayna ka bixin, hindisahan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxay dad badan leeyihiin dhibaatada ka dhacday Marinka Gaza iyo arrimaha xuquuqda aadanaha in la isla xisaabtamo kuma jirto, gaar ahaan warbixintan ay soo saartay Human Rights Watch. Maxay ula jeedaa?
Hay-addan u ololeysa xuquuqda aadanaha Human Rights Watch la yidhaahdo waxay ka hadlayso waa wax qawaaniinta caalamiga quseeya, waxaana ay leedahay qorshaha madaxweyne Trump ee Gaza la xiriira ma aha mid lagu bedeli karo in tallaabo caalami ah oo lagu difaacay dadka rayidka in la qaado. Waa in la xaqiiqsadaa in lagula xisaabtamo dembiyadii ay Israa'iil geysatay intii uu socday dagaalka Falastiiniinta ka dhana, sida ay hay-addan ay hadalka u dhigayso. Hay-addan xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa intaas ku daraysa in madaxweynaha Maraykanka toddobadan qodob uu soo diray inayna si toos ah Arrimaha xuquuqda aadanaha waxba oga sheegin iyo in lala xisaabtamo dembiyada waaweyn ee Israa'iil gashay. Waxayna ka dalbanaysaa xukuumadaha caalamka inay cunaqabatayn kusoo rogaan Israa'iil, lana beegsado cunaqabatayntaasi iyo cid allaale wax ka iibinaysa. Sidoo kale waa in la taageeraa maxkamadda dembiyada caalamiga ah si mas-uuliyadda saaran ay u gudato, si looga hortago loona joojiyo xadgudubyada ay dhinacyadu geysanayaan. Taasi wax ka khuseeya ma jiraan talooyinkan iyo qorshayaashan uu soo jeedinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka. 2dii sane ee dagaalka ka socday marinka Gaza, bilowday 7dii Oktoobar 2023kii, ayaa xadgudubyo waaweyn oo ka dhana dadka rayidka ah ayaa dhaceen, oo cadaaladda ayaa weli meel looga tumanaya. Wax maxkamad la hor keenay, wax cadaalad la marsiiyana ma jirto. Cumar Shaakir oo ka tirsan hay-addan ayaa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta arrimahooda galkooda madax ka ah. Xukuumadaha waxaa waajib uu leeyahy inaynay sugin inta Trump qorshihiisan uu meel marayo iyo qorshe kaleba. Waa in la qaadaa tillaabooyin looga hortegayo khatarta ku foodle dadka rayidka ah. Kooxdan u ololeysa xuquuqda aadamaha ayaa sheegaysa burburka ka dhacay marinka Gaza iyo weerarada joogtada Israa'iil ay ka geysanayso inay muujinayaan inay Israa'iil si olakaca ugu tumanayso qawaaniinta caalamiga ah. Hadalkaasna waa hadal culus weeye.
Waa gartay, waaya. Wadahadalladan dib ugu laabanno. Shuruudaha ugu adag waa arrinka hubka ay haystaan iska caabinta. Netanyahu qiil ma ka dhigan karaa soo jeedin kasta oo laysku soo dhowaanayo inuu dagaalka ka baxo? Maraykankuse muxuu tallaabo qaadi karaa? Hadda warkeena waxaa ku jirta ilaa iyo 2dii bisha intii uu ku dhawaaqay Trump, oo weliba ereyga u isticmaalay oo ahaa Israa'iil waa inay joojisaa duqaynta, 104 qof baa la dilay.
Arrintaas waa su-aal muhiima weeye. Laba dhinac ayay taabanaysaa. Dhinaca qaanuunka, madaxweynaha Maraykanka ma aqoonsano maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah. Ra'yigan uu wado iyo qaabkan uu shaqaynayo waxa weeye waxa uu rabaa inuu u yeeriyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil labadaba wax aanan suuragal ahayn. Uma muuqato Xamaas inay hubkeeda si sahla ku dhigayso, ogolaanaysana in ciidamo nabad ilaalina meeshaas la keeno. Israa'iilna uma muuqato in ay ogolaanayso Xamaas oo xoog leh inay meesha sii joogto. Arrinta meesha ugu khatarsan ee jirtaa waxay tahay kulankan la isugu imaanayo maxaa ka meel maran noqon kara? Wadaxaajoodka ma furan yahay? Waxyaabo badan ma laisku gaari karaa? Dhab ma tahay? Waxaa la leeyahay waxaa u muuqda in Trump uu rabo inuu dagaalkan marinka Gaza soo afjaro. Aad ayuu u rabaa soona celiyo maxaabiista, wadaxaajoodyo cusubna laga yeesho arrimo hore loogu guuldaraystay, sida Maxamed Imarsi oo professor ka ah arrimaha daraasaadka uu u dhigaya hadalka siyaasadda. Waxa uu sheegaya waxa weeye fursaddii ugu fiicneed ee nabadeed ayaa la haystaa muddo 3 sannadood, 3000 oo sannadood ayuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka. Arrintaas waxa uu leeyahay khabiirkani waa wax lala yaabo, sababtoo ah waxa uu rabaa inuu hadafyo waaweyn gaaro, hase ahaatee cadaadiska Israa'iil lagu saarayo inay dagaalka joojiso ilaa hadda wax kasoo naasacdaada ma jiro. Dhinacyo badan haddii laga fiiriyo, waxa uu haystaa kaarar waaweyn. Emersi waxa uu sheegayaa Israa'iil wadahadalladan hadda Masar ka socda waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa maxaabiist sidii loogu soo celin lahaa. Waxyaabaha kale oo dhan ma ka hadlayso. Xamaas waxay iyadana fiirinaysaa damaanad qaad la xiriira in Israa'iil ciidamadeeda ay baxaan, eeyaa xukumaya marinka Gaza iyo sidee hubka loo dhigayaa. Waxaasoo dhanna waxay ku qoran yihiin qodobada uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka, iyadoo aan wax wada tashi lagala yeelan dhanka Falastiiniyiinta. Marka waxa socda waxa weeye wax laga dhur sugayo waxa kasoo bixi kara.
Waa tahay.
Aad iyo aad, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.